Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay liis uu ugu horeeyo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz, kuwaas oo ay rabto shirqool in ay ku qaarijiso, iyo Israa'iil oo jawaab ka soo saartay. Kooxda ka dagaalanta Lubnaan ee Xisbullah oo goordhoweyda soo bandhigtay go'aankeeda xilli ay dowladda Lubnaan ku tilmaamtay dowlad isdadkeedii ka iibisay Israa'iil iyo Maraykanka. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo isku qabsaday magacaabis taliyaal, iyo wasiirka oo si bablig ah ugu hanjabaya taliyaha ciidanka Israa'iil, iyo taliyihii oo sidoo kale u soo hanjabay isla wasiirka. Xogahaas ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, si meel dheer uu u gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay sabscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay liiska guduudan, kaas oo ay ku jiraan amaba uu lambarka koowaad ka soo galay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz, iyo taliyaha ciidanka Israa'iil ugu sarreeya Iyaal Samiir, iyo taliyayaasha kale sirdoonka, abaanduulayaasha, duuliyaasha cirka ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ragga hogaaminaya iyo ciidanka badda. Listigaas la soo bandhigay Iiraan waxa ay ku sheegtay in dhammaan raggan ay yihiin bartilmaameedka wakhti xaadirkan dowladda Iiraan, iyada oo Iiraan sheegtay in raggan oo idil la qaarijin doono weliba si xirfadaysan oo ay hadda miiska saaran tahay. Waa markii ugu horreysay oo listi nuucan oo kale ah oo dil loogu hanjabayo madaxda Israa'iil ka soo baxa dhanka Iiraan, iyada oo Iiraan tookadan sheegtay in dhammaan xogta iyo raggan markaasi wakhtiyada la khaarijin karo dhammaantood la keydiyey, oo ay markaasi sirdoonka gudaha Israa'iil Iiraan u jooga ay fulin doonaan, iyada oo sidoo kale dhammaan xogooda si loo ururiyo ay Iiraan adeegsatay sataleedka cirka, kaasoo u saamaxay xogo badan in ay ka hesho raggan meelaha ay ku dhuuntaan ay degan yihiin, wakhtiyada ay soo baxaan dhammaantooda. Waxaa ugu horreeya Netanyahu oo hadda cabsidii ugu weyneed wajahaya kadib markii Iiraan ay sheegtay in isaga ay ka bilaabi doonaan xilli kastana ay markaa bartilmaameedkooda ka dhigan doonaan, taasoo Netanyahu ku qasbi doonta inaanu markaa ka soo bixin godadka inta badan uu ka soo dhex hadlo. Dhinaca kale, markii listigan uu soo baxay waxaa isla markiiba soo jawaabtay Israa'iil, waxaana u hadlay wasiirka gaashaandhigga Katz, kaasi oo isaguna soo saaray hanjabaad la mid ah tii Iiraan ka timi goordhoweyd. Waxa uu sheegay in Aayatullah Cali Khamenei uu markaasi hareeraha fiirfiiriyo inta uusan ka soo bixin godka uu ku jiro, waxaana uu sheegay in ay Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ay markaa kor taagan yihiin oo uu dhegaysto codka cirka si markaasi uu u cararo, maxaa yeelay waxa aanu markaasi ku haysanaa bartilmaameed, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Katz. Goordhowe sidoo kale weriyaal caan ah oo gudaha Israa'iil caan ah oo laga tixgeliyo dowladdana la shaqeeya waxa ay soo daabaceen xog dhammaystiran oo sheegaysa in Israa'iil ay ku qasbanaan doonto horraanta bisha Agosto inta aysan dhammaanin in weerar ay ku qaaddo gudaha Iiraan. Laakiin arrintaas waxaaba ka sii naxdin badan in Israa'iil xog ay ku heshay in Iiraan ay diyaarisay weerar gaadmo ah, iyada oo Iiraan ay heshay nidaamyo difaac oo casri ah kuwaas oo qaban kara diyaaradaha F-35 iyo kuwa kale ee Israa'iil markaa ay ku booteynaysay. Haddaba Israa'iil waxa ay leedahay amaba annaga ayaana lagu bilaabi doonaa oo Iiraan ayaa xabajoojintii jebinaysa, amaba annaga ayaan bilaabi doonaa. Laakiin Israa'iil waxa ku qasbaya Agosto inta lagu jiro inay weerar qaaddo waxaa ka mid ah arrinta Maraykanka, kadib markii dagaalkii 12-ka beri ay rabtay inay Maraykan geliso dagaalka oo uu ballaarto gobolkana uu holco, Iiraanna ay noqoto sida Suuriya oo kale. Waa ay ku fashilantay Iiraan, sidii la moodayo ma aysan noqon. Dhinaca kale waxaa la ogaadayba Iiraan waxa ay adeegsanaysay gantaallo gebigoodaba duug ah, wayna ogeyd.
Wareegga koowaad in iyada la tijaabinayo, laakiin hadda waxaa la sheegayaa wareegga labaad inay iyada dagaalka bilaabi karto. Haddii ay Israa'iil bilowdana, gantaalaha hadda markaa ay Iiraan u adeegsan doonto gudaha Israa'iil way ka awood badnaan doonaan, taasoo cabsi badan ku haysa Israa'iil qudheeda. Iiraan waxay fariimo u dirtay dowladaha Carabta sida Ciraaq, Lubnaan iyo Sacuudiga, waxaana ay dhammaantood ku ogeysiisay in weerar uu jiri doono. Dhinaca kale, waxa ay heegan buuxa gelisay kooxaha iska caabinta sida Xisbullah iyo kooxaha Ciraaq markaa ka dagaalama, kuwaasoo si cad loogu sheegay in dagaalka ay geli doonaan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, dhinaca kale Lubnaan kooxdii Xisbullah ee halkaa ka dagaalamaysay waxay goordhoweyd soo saareen war-saxaafadeed ay si toos ah ugula hadlayaan dowladda Lubnaan ee uu hogaamiyo Joseph Aoun iyo sidoo kale Nawaaf Salaami, kuwaas oo ay ku tilmaameen in dowladdii Lubnaan ay ka iibiyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Waxay Xisbullah soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in miiska Maraykanka iyo Israa'iil ay u saareen dowladda Lubnaan ee raggan ay hogaamiyaan dhaqaale aad u fara badan oo dollar ah, kadibna raggan ay ku khasbanaadeen in dhaqaalahaasi ay qaataan. Hadda waxaa miiska u saaran sidii Xisbullah ay uga dhigi lahaayeen hubka, taasina waxa ay ku sheegtay Xisbullah midaan macquul ahayn oo sababi karaysa in ayaga talada laga tuuro dadka reer Lubnaanna. Waxay Xisbullah ku ogeysiinaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in dalkii iyo dowladdiiba la iibsaday oo Israa'iil iyo Maraykan markaa ay gateen. Xisbullah waxa ay soo bandhigtay dhowaan gantaalaha ugu casrisan ee gacanteeda ku jira, waxaana ay sheegtay haddii Israa'iil ay ka soo tallowdo xuduudka oo ay ciidankeedu bilaabaan inay gudaha u soo galaan oo ay weerar soo qaadaan, waxaa gantaaladeennu ay ku hooban doonaan, ayay yidhaahdeen, gudaha Israa'iil, iyada oo weli Israa'iil ay ku sugan tahay 5 goobood oo dhanka xuduudka ah, taasoo ay ku barida markii hore inay halkaa ciidanka joogi doonaan si kumeel gaar ah, maadaama cabsi xoog leh ay ka qabaan in Xisbullah ay mar kale barakiciso dhanka waqooyi xaafadihii markaa dadku ay degganaayeen. Israa'iil ayaana ku guuldaraysatay dhisidda goob amni ah oo xuduudka Lubnaan ah, iyadoo shacabka halkaa degganaa ay mar hore isaga qaxeen, inay dib ugu soo laabtaanna ay diideen. Waxaana hadda jirta Xisbullah in hubka laga dhigo mooye si kale oo ay dadka ku soo laabanayaan ma jirto, ayay yidhaahdeen. Laakiinse aawahe Xisbullaahi waxa ay sheegtay raggan inay dowladdii Lubnaan ka gadeen Israa'iil iyo Maraykan, saas la ajligeeda ayaga ay ka qaadi doonaan tallaabo xoog leh oo ah inay dowladda laftirkeeda dabagediyaan haddii ay isku daydo in ay Xisbullah dhankeeda tallaabo u soo qaado oo ay istiraado ciidankooda hubka ka dhiga kooxda Xisbullah. Qodobka u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, waxaa goor dhoweyd miidiya hortooda isku aflagaadeeyey, warbixinna xunxun iskaga gudbiyey wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo sidoo kale taliyihii ciidanka Iyaal Samiir. Labada nin ayaa waxaa marka hore warbaahinta imaaday wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu taliyaha ciidanka ku eedeeyey in uu iska magacowday taliyaal ciidan oo kala duwan xilli uusan oggolaansho ka haysanin wasaaradda gaashaandhigga ee ninkan Katz markaa uu hogaamiyo. Sida ku cad jaartarka markaasi ciidanka Israa'iil, marka taliyaha uu magacaabo taliyaal, waxa uu wadatashi ka gelinayaa guud ahaan maamulka guud ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu ugu dambeyn u keeni doonaa marka ay raggaas magacaabo oo ansixinta iskale in raggaas si toosa waajibaadkooda u gutaan wasiirka gaashaandhigga, ayuu yidhi Katz markii uu warbaahinta soo fadhiistay. Laakiinse waxa uu sheegay Iyaal Samiir inuu iskiis wax ku magacaabay, iskiisna uu ku shaqogeliyey, laakiin wuxuu digniin ugu diray mustaqbalka haddii ay dhacdo inuu wax magacaabo, ilaa tan waa dhacday, waa inuu ka fiirsadaa qaladaadka uu samaynayo. Isla markiiba waxaa warbaahinta imaaday taliyaha ciidanka Iyaal Samiir, kaas oo sheegay in wasiirka uu qadka telefoonka maalin walba uga hanjabo. Iyaal Samiir ayaa dhahaya maalin kasta qadka telefoonka ayuu iiga hanjabaa, sidoo kalena waa waajibkayga inaan taliyaal magacaabo oo aan shaqadeeda guto, mana aha inaan asaga u daba fadhiisto. Wuxuuna ugu dambayn ku soo gudbiyey in meelaha warbaahinta oo laga hadla aan waxba looga qaadaynin, isaguna uu shaqadiisa si daacada uu u gudanayo, Waxa uu shaqada u hayana ay tahay Israa'iil iyo dadkeeda. Waxaana intaa kadib doodii ay sii noqoto mid sii ballaarata, iyadoo mar kale Katz uu soo jawaabay, waxaana uu sheegay in taliyaha looga baahan yahay markuu wax magacaabayo inuu ila soo socodsiiyo, welibana anoo ansixin in taliyaashaasi aysan shaqo gelin. Waa doodii labaad, waana markii labaad oo ay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo taliyaha ciidanku ay isku qabsanayaan xukunka ciidamada awooddooda. Taliyaha marka laga tago, wasiirku wuxuu isku arkaa dhammaan ciidanka oo idil inuu si toosa isaga uu amro, halka taliyaha hadda la magacaabayna uu isku arko inuu yahay kan ka awoodda badanba wasiirka, maxaa yeele wuxuu si toosa xiriir ula leeyahay xafiiska Netanyahu, kaas oo waxyaalo badan markaasi u qabanaya. Israa'iil gudaheeda sidaas ayay isku qabsanayaan, sidaas oo ay tahayna waxa ay weli wadaa Israa'iil xasuuqa ka soconaya Marinka Gaza, iyada oo dhammaan dowladihii caalamku isku waafaqeen in bini'aadamnimadii markaa la filayey ay markaa ka baxeen maamulka Yahuudda. Muuqaalkan haddii aad gabagabada soo gaartay adigoon like saarin, ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna ha ka tegin sabskrayb saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid.